Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV. Todobaadkii maalmaha ka maqlashaan wararka daafaha caalamka, dal iyo dibadba. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xuseen Sheekh Daahir ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku sugan dalka Imaaraadka, halkaasuu muddo ku sugnaa. Golaha Guurtida ayaa u kordhiyay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka 2 sano iyo 3 bilood, kaasoo weli alaanka qaarkood badida xisbiyadu ay soo dhaweeyeen. Madaxweynaha Deni ayaa booqday magaalada Badhan, halkaasuu tababaro ugu soo xidhay ciidamada dowladda Puntland, kula booqday salaadiinta iyo cuqaasha deegaankaasi. Madasha wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaalanka ka wabinaysa halka qof iyo cod iyo doorashada halka la aadi doono, iyadoo weli lagu heshiin mayna ay dhalatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya World Bank ayaa qaybiyey lacaga Soomaaliya lagu qaybiyo, kuwaasoo ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ee Khaatimo laga reebay, halkaas ka cadhoodeen sida ay sheegeen. Tan iyo xilligii laga joogay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Mareykanka iyo Iiraan ayaa diyaaraduhu haatan dib u safreen, jawiguna kusoo noqonaya mid nabdoon, weli oo aan la garanaynin inta uu sii socon doono, iyadoo ilaalka heshiis laba la geelin. In Soomaaliya ayaa magaalada London ku tooriyey dadyow qaar ay yihiin reer Bani Israa'iil, qaarna ay yihiin Soomaali, kuwaasoo wararkiisa alaanka la isku hayo, balse wararka sheegayaan inuu xagga maskaxda wax ka qabay. Halkan waa Hadal TV. Todobaadkii maalmaha kamid ah laga daawatan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cire, ayaa muddo ku sugan dalka Imaaraadka, kaasoo sharaf oo toosa ka shay, walow ay dowladda Somaliland ay sheegtay inaanay heshiisyadii hore uu kasii ambaqaadayo halkii hore ee taalay, balse ay sheegeen in dhinaca kale isagoo arrin gaara u tagay. Wararka laga helaya Imaaraadka ayaa sheegaya arrinku inuu intaas ka qoto dheer yahay, kuwaasoo uu la sheegay in wadamo kale oo aan la shaacin inuu qoray, kuwaasoo loo malaynayo dalka Giriigo inuu ku jiro. Tan iyo xilligii ay siisay doorashadii ay ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayuu ku tallaabsanaya tallaabo marba tii hore kasii ka sareysaa, taasoo xilliyada haatan tan iyo xilligii ay siisay Israa'iil ictiraafka Somaliland ay noqonayso mid aada adduunka looga warwareynta adduunka iyo warbaahintu ay aada uga, walow aan la helin qaababka uula kulmo xilliyada qaar wufuudda caalamka mar xilliyada joogay Imaaraadka, taasoo inta badan aan la shaacin, balse xilliyada madashii hore la shaacin jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu kusoo laabto dalka muddada intaan 18-ka May la gaadhin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inta ka horeysa inay dalal kale oo Israa'iil ku xiga ay ictiraafdaan, walow aanay wararka sheegaya ay lahaynin cidda ay noqon doonaan iyo goobta iyo maalinta inay ka dambeyn doonto, balse wararka ayaa sheegaya inay kasoo horeyn doonto. Sanadkan ayay Somaliland u dabaaldegaysaa 35 guuradii, taasoo 1991-kii laga dhawaaqay magaalada Burco. Tana ay sheegeen xilligan halkudhigeeda inuu yahay ictiraaf ama aqoonsi iyo wadajir ama midnimo, loola baahan yahay in arrimaha bulshada iyo loola diyaar garoobo, qof kastaba deegaanku joogay iyo bartu ku sugan yahay halkii hore inuu kasii laba jibaaro, si loo helo warka adduunyadu inuu gaaro warkooda, iyagoo haatan sheegay inay yihiin iyo dowlad laga ictiraafay oo haatan aan sidii hore ka duwan. Golaha Guurtida ayaa muddo u dhow muddo ku guda jiray si ay u kordhin lahaayeen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, kuwaasoo xilligii doorashada loo qablaha komishigu sheegay muddo 10 bilood inay u baahan yihiin inay kusoo tafatiraan doorashada, oo taasoo sanadka 2027-ka bisha shanaad ku beegmi lahayd, balse golaha guurtida ayaa kordhiyey muddo taa ka badan. Xisbiyada qaarka qaarkood ayaa soo dhaweeyey, qaarkoodna ay sheegeen in muddadaa loo baahan yahay in dib loogu laabto, dalkuna aanu qaadi karin, taasoo ay sheegeen in xilligaa madaxweynaha ama golaha guurtida xilligiisii ay si soo dhawaanayaan, iyadoo durba uu tegay sanad. Marka lagu daro 2 sano iyo 3 bilood, waxay noqonaysaa sanad iyo 3 bilood ku dhowaanshiiyo intuu Cabdiraxmaan Ciro hayo in dib loo doorto golaha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo iyaduna hal sano kadib ay noqonayso in la doorto madaxweynaha dalka. Golaha Guurtida ayaana isaga gebi ahaantiisaba lahaynin sharciyadda uu ku joogaya mooyaane sharciyadda lagu soo dooran lahaa, taasan weli alaankaa la islaaf garan qaabka loo soconaya, ma qaabka qabiilba, ma codba, ma garasho iyo aqoonba, ma kartiyo hufnaanba, maxay salka ku hayn doontaa? Maxaa yeelay golaha guurtida ayaa haatan badidoodii dhinteen, inta haatan joogtaan ay ku timi dhaxal. Madaxweynaha Deni ayaa booqday magaalada Badhan, halkaas uu kusoo bandhigay xuduud military, kuwaas uu sheegay haddii ay cidi soo farageliso Puntland.
Inay iska difaaci doonto, walow uu sheegay inay ciidamo jiraan ay dowladda federaalka meelaha qaar ku kaydinayso ama ay ku abaabulayso, kuwaasay dhan ka yihiin amniga iyo ammaanada ay dowladda federaalka u haysay bulshada Soomaaliyeed, haatana ay rabto inay colaada ka abuurto deegaanada Puntland, isagoo sheegay inaanan loo baahnayn, loo baahanya laga heshiiye saluuga iyo is-afgarad la-aanta ka jirta doorka doorasho iyo qaabka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka xubnaha ka imi ama dowlad goboleedyadu si ay isula jaan qaadeen, balse dowladda federaalka ay ku feegan tahay inay halkii hore meel aan ahayn geyso, nabadana ay cirka ku laasho, awood iyadoo ay leedahay ku fuliso sida iyagu doonayso, lana laashana federalismkii oo ay noqoto madaxweyne u taliya goobo kasta, balse dowladda Puntland ay jecesha federalismkii iyo axriqarameedkii Jabuuti ama xilligii Allaha u naxariistee uu hogaaminayay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ayuu dowladdii ka dambeeyey oo kuwii xilligaa loo soo goldhigay ay ku wada shaqeynayeen kulligoodba federalism, loona baahan yahay xeerarkii iyo qawaaniintii la wada dhigtay in lagu dhaqmo, laysuna soo joojiyo. Balse haddii laysu joojin waayo, dowladda Puntland ay ahaanayso mid iyadu gebi ahaanba la wareegta goobaha federaalka uu joogo, amnigeeda iyo ammaanada ay bulshada u haysana ka jawaabta, dowladda federaalkana ka fiirsan doontaa inta la helayo tala qaran dib la isugu imanayo. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Puntland. Madasha wadatashiga ka dhisan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ayaa sheegay inay weli alanka ka webinayaan, iyadoo 1dii May la gaadhay, maantana ay tahay 2, inaan lahaynin wadda la isugu imanayo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha baarlamaanka iyo madasha wadatashiga iyo axsaabta qaranku hab qaabeed dhismeed oo ay ku heshiis ku yihiin, kaasoo balse madaxweynaha dowladda federaalka uu sheegay in la ansixiyey cutubyadii qabyada ka ahaa, loola baahanya in loo hogaansamo waxaa lagu heshiiyey, kaasoo ah qof iyo cod, inta ka horeysana ay noqonayso dowladdu mid iyadu hogaanka qaranka haysa. Madasha wadatashiga ayaa sheegay in loo baahan yahay maadaama ay jiraan dowlad goboleedyo xubinka ah arrimaha federaalka in iyagii dib loogu celiyo war iyo wacaal, laisla arrinka dib loogu celiyo, war iyo wacaal hufana loo diro, ergadoodana la qaabilo, madan loo wada dhegay hala isku weeyo. Haddii ay taasi dhici weydo, inay iyaguna iskood ay samayn doonaan arrin ka dhana, kaasoo ah inay mudaharaado ka gilgili doonaan kuna kicin doonaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Xasan Sheekh. Madan lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu caleemasaarayay duub ka dhisan deegaanadaasi Hiiraan oo lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho, ayaa kasoo qayb galay dhinacyo badan iska taagan, kaasay badoodu isku raaceen in loo baahan yahay arrinka in dhulka la dhigo, madashana la dhegeysto, madaxweynuhuna arrimaha uu awoodaha ku fulinayo inuu ka laabto, walowshe madaxweyne mar labaad sheegay inaan laga laaban doonin marnaba wixii cutubiyada la ansixiyey, iyadoo nin kastaaba ninka kale uu isagu doorkiisa doorasho tartankii kan ka horreeyey, hadduu ahaa Farmaajo iyo hadduu ahaa dadkii kale la tartamayay uu kamid yahay madaxweynaha maanta dowladda federaalka gacanta ku haya, inay kulligood bay ahaayeen inay xuduudaha qaranka midaynayaan, inay dowladda federaalka ay daadejinayaan, in qof iyo cod madaxweynaha ka dambeeya uu noqonayo. Taasna aan aan ku taaganay, waa siduu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka mudane Xasan Sheekh. Goob lagu soo bandhigayay World Banka ama lacagta qaadhaanka Soomaalida la siiyo gebi ahaantii magaalada Muqdisho ayaa taasi inta badan ay maamusho dowladda federaalki, marka loo gudbinayo dowlad goboleedada ayaa laga reebay dowladda Khaatumo. Khaatumo ayaa ka cadhootay arrinkaasi, taasoo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Bari, Jubbaland iyo Puntland qolo kastaba intay ku lahayd, halkay dhinaca kala sheegeen in dowladda Somaliland iyada inteedii mar horeba ay hawada lagu soo qaybiyey oo loo qaybiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya intay heshayna dowlad goboleedadeedii ay qof iyo qof walba wixii ama deegaan kastaaba wuxuu ka helay loo dhibay. Odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo dad badan oo waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag iyo gobolka Sool ayaa sheegay inaynay Khaatumo ama Waqooyi Bari loo siraynin, ahaydna awrku kacsi wixii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya World Banka iyo ciddii maamulaysa ayaa iyagu sheegay inay xilligii ay ka horreysay la dhisay Khaatumo ay ka horreysay ama Waqooyi Bari ay ka horreysay in lacagta World Banka lagu tiraba intii ay dowlad goboleedkaasi jiray ayaa muddo 3 sana ah ayaan weli alaan kaa helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka, walow ay sheegeen inay aad iyo aada ugu cadhaysiin, loola baahan yahayna arrimahooda hoos in loo eego. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku tallaabsanaya horumar aada iyo aada u ballaadhan, kaasoo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Etoobiya, kuwa Kenya, Kenya iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeedba ay aada u soo dhaweynayaan. Dowlad deegaanka ayaa laga filanayaa mashaariic horbadan, halkaasoo dowladda Etoobiya ay aada iyo aada kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo erboodada, goobaha ciyaaraha, garoomada kubadda cagta, fanka iyo suugaanta iyo goob kastood eegtaba ay haatan tahay mid isu dheelitiran, taasoo haatan la filayo in dhinaca kaadh qaadashadu oo hore ga bilaabmay dhammaanba deegaanka isagana lagu faafin doono. Madaxweynaha Cagjar ayaa noqon doona hal adeyg aada iyo aada u ballaaran, kuwaasoo bulshada badidooda ay mahadiyeen. Haatanna lagu guda jiro wixii kiisas ka dhacay xilliyadii ka horreeyey isaga inuu soo tafadiri, haddii isagu wax laga tirsanayana uu yahay mid goobta taagan, jecela in wax laga weydiiyo wax kastoo deegaankiisa ka dhaca, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay. Balse dadkii hore dhibaatada gaarka bulshada u geystay inaan la cafiyi doonin, dibna loo eegi doono waxay geysteen, xaquuq iyo bulsho waxay ku lahaydna la keeni doono madal loo dhanyahay. Dowladda federaalka ee Itoobiyana taas iyadoo ay saxeexday aanay dhegeysan doonto. Dhinaca kale wuxuu sheegay madaxweynahaasi Cagjar inuu soo dhaweynayo horumar kasta ka socda Geeska Afrika, bulshada Soomaaliyeed gebi ahaanteedba, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho iyo dowladda Somaliland. Dhinaca kasta ahaata bulshada Soomaaliyeed inuu soo dhaweynayo horumarkeeda Jabuuti iyo kuwa Kenya ku dhaqan intabana, oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid bulsho iyo mid dhaqan intuba ka dhexeeya. Xilliyada dhowna uu samayn doono inuu goobo ka mid a goobayaasha fagaarayaasha lagu doodi doono uu ka furi doono magaalada Jigjiga. Tan iyo xilligii uu ka bilaabmay Bariga Dhexe dagaaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ayay hawada xidheen ayaa haatan dib u bilaabmaya, kuwaasoo diyaaradihii haatan dib ay u furmeen. Jawiga ayaa weli aanka haatan degan, kuwaasoo la dareemayo nabad, walow aanu shidaalkii isagu dib halkiisi usoo laabanin, baceeshadina inay sii laba kaclaysa mooyaane aanay hoos u degin. Adduunyada ayaa inta badan xilliyada dagaalada sokeeye ay ka dhacaan ama dagaalada dhibaatooyinka in sixirku sii kaca mooyaane aanay waxba iska bedelin inuu hoos u dhaco. Dadka danyarta ee daafaha caalamka ku nool ayaa aada iyo aada u dhibsanaya, maadaama dagaalkii uu joogsaday, in sixirka suuqa iyo shidaalada iyo ganacsatada adduunyadu ay wax ka sida beeraleyda, galeyda, hadhuulka, qamadiga, sarreenka, shidaalka iyo wax kastoo la quuto uu sare u kacay. Haatanna iyaga noloshoodii ama sida dowladaha reer Yurub mooyaane iyo kuwa Maraykanka mooyaane, dowladaha kale Africa, Aasiya iyo Asiaba aanay kicin, iyaga cuntadoodii ama quuto daruurigooduna kacay, xoog maalkoodina halkii uu taagan yahay. Nin Soomaaliya ayaa toore ku daray dad kasoo jeeda reer Banu Israa'iil, kuwaasoo midna toolada halka la sheegay, nin Soomaaliyana uu saacada ka hor diray. Ninkan ayaa nin Soomaaliya, taasoo bulshada Soomaaliyeed u keentay dhib dhibsadeenna ninkaasi ku xadgudbay, iyadoo dhowaanahan ay dalkan UK aan lagu tukanin goobaha fagaarayaasha salaadii ciidii Ramadaan, taasoo dhibaato ku keentay bulshada isku dhaceeda iyo dhagaraheeda. Loona baahan yahay bulshadu cidda kastoo ay haysato, walow dadka qaar ay sheegayaan ninkaas inuu maskaxda ka xanuunsanayay, balse weli anaankaa lama soo tafatirin oo cid soo cadaysay inuu xanuunsanayay iyo cid kale ma jirto. Waxaa bulshada Soomaaliyeed lagu wargelinaya meel kastoo daafaha caalamka jirto inay ogaadaan dadkooda maskaxda ka yarsinta ama qofka cadhaysan ama ay qofka ku jirto inuu cid kale cadho qabo oo dalalkan ku nool, taasoo keeni karta bulshada u keeni karta dhibaato iyo nacayb iyo inaanay maaragtay laga fiirsado, ama dadku markay arkaan qof Soomaaliya ay dib ugarayso ama ay ka naxaan. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid daawataan war iyo daafaha caalamka waxaad iga hanaysan saasuu naga dhanyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.